Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa laga hirgeliyey hoteel casriya oo lagu magacaabo Hotel Rice, uu ka hirgeliyey ganacsade Axmed Siciid Aayir oo kamid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Haddaba munaasabad ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay oo xadhigga lagaga jaray hoteelkan cusub ee Rice ayaa waxay ka dhacday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay hoteelkan cusub ay yeelatay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, dhalinyaro, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale ganacsato. Haddaba ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey mulkiilaha hoteelkan cusub ee Rice ee laga furay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ganacsade Axmed Siciid Ayir. Dhinaca kale waxaa iyaguna soo dhaweeyey odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan hoteelkan cusub ee casriga ah ay yeelatay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Restaurant and cafeteria oo aad arkaysaan sida boorka ku qoran, runtii in doora ayuu soo socday furitaankiisu ama maqaayadan cunta adeegeeda aan ugu talagalnay inay dadku ka faa'iidaystaan. Intaa haddii aan ka gudbo, maqaaxidan ama restaurantigani waa marka hore waa adeeg bulsho oo aan ugu talagalnay inaan uga faa'iideyno dadka deegaanka ku nool iyo nawaaxigiisa. Runtii intii awooddeeda ahayd waxaanu isnidhi waxbaad qabateen, laakiin kolley waxay la tahay waxaa ka warbixin doonaa customerska ama dadka ka soo qayb galay xafladda.
Hoteelkan hadda waynu soo dhex marna, waynu arkaynay, waa standard hoteeladii magaalooyinka waaweyn ka jiray ayay maanta inoo soo kordhiyeen. Waana rajaynaa insha Allahu in kuwo kalena ay soo kordhiyaan, innaguna inaynu ku dayanno sidii kuwii horeba loogu dayday, inaynu kuwo la mida furnana insha Allahu tacaala waan rajaynaa. Innaguna waa ku dayasho fiican. Oo waxaan is leeyahay meheradani haddaynu bulshada deegaanka nahay mid bay inooga baahanta inaynu qaadanno, maadaama meherad fariida oo keliya ay tahay.
Waxaa magaalada baahideeda daboolayay qofkii is yiri aad cid ku xasuuntid ama soo dhawaysid, ama ha noqoto dad deegaankeeda dibadda kaga timi oo marti ah, ama dadka gudaha magaalada isku xasuumaya ama xilka isku leh isu imanaya ee isku qaabilaya, mid kooban iyo mid waasaca, mid kasta ha noqotee, kashifka lagu qabay runtii waxaa garanaya ninkii xilkaas horay u galay.
Wuxuu inoo soo kordhiyey. Waxaan anigu aad iyo aada ugu mahadnaqaya, waxaa la yidhi furay abaarma maree, nimanka lacagta intaa loo geliyey ee u bareeray aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mulkiilayaasha ah waxay ahaayeen rag markii horeba, maxaan ku dhahdaayey, xirfadlayaal oo Allaha barakeeyaan leenahay. Meherada tii lagu nagaado oo wax soo saar iyo baraka haystaan ugu ducaynaynaa.
Laba hal oo isoo jiitay, laba hal oo soo jiitay baan taabanayaa. Hal ku dheeraamaayo, raggii iga horreeyey baa taabtay, oo waa maqaamka hudheelkan la furay. Ummadda horumarkeeda iyo jiritaankeeda iyo in ay wax jira oo muuqda oo hore u soconaya ay noqoto waxay ku xiran tahay aqoonta dhaqankeeda ay u leedahay.
Maxamed Cali Bile, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Buuhoodle.